Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, videonimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, goob walba idin nagala socotaan, kula soo wada barnaamijkeena Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedel dhaqaaleed, dhul iyo siyaasadeed ayaan barnaamijkan kusoo qaadanaa. 12-kii saac mar ayaana hawada ku kulanaa. Xubnaha ugu muhiimsan ee dunida ka dhaca ayaana kusoo dulmeernaa bal xaalka si aad ula socotaan dunidan furimaheedu soo badanayaan iyo bal isbahaysiga vooda isku dari doona dagaalka saddexaad sidee buu u kala milmi doonaaho biyahoodu u kala qaadmi doonaan. Qodobada maanta ugu waaweyn ee barnaamijkan Duni Xora aan ku maqli doono, idinkoo nagala socda Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka, asxaabtiina gurubyadiina ku casuuma barnaamijka inta live uu yahay oo aad la socotaan. Asxaabta dhinaca YouTube-ka ee uu dhaafo barnaamijka dhinaca live-kana waxay kala socon karaan Duni Xora YouTube-kiisa oon leenahay hadba lacag kaama gadnee noo taaba badhanka. Qodobada maanta ugu muhiim ahsan waxaa ka mid ah isbeddelka dhinaca dhuleed ee furinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka ku dhex maraya gudaha wadanka Ukraine, isbahaysigii NATO furka tuurtay, Maraykanka isaga naftigiisu dhinaca kale taagan, waxba yaa laysu yaraysan, Jimciyadda Qurumaha ka dhexayso qalqiil ku jiro jiritaankeeda. Qaybo ka mid ah ayaana barnaamijka ku qaadaan dhigi doonaa. Haddaan noogu bilaabo, maxaa kalifay in Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay boog gasho, islamarkaana xaalku wax weyn iska bedelo markay noqoto isbedelada dhul siyaasadeed? Marka aan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa quwadda dagaal ee dhinaca wadamadan loo yaqaano wadamada haysta hubka nucleerka. Maanta Maraykanku waxa ay Ruushka ku eedeeyeen heshiis waxaa jiro wadamada haysta nucleerku ay hay'ad kontaraadeedu muddo marba ay socoto, lana xiro, haddana mar kale ay furanto, oo arrimaha marka ay noqoto wadamada nucleerka haysta START Treaty la yiraahdo ayaa jirta. Wadamada biladuhu nucleerku garbaha u saaran yihiin waxay iska xisaabiyaan iyagaas oo guddi iska saaray dhexdooda inta madax ee sanadkan ay sameeyeen, inta teknolojiyad ahaan ay gaareen hubkaas iyo waxyaabaha cajiibka ah ee dhinaca markay noqoto hubka aadka wax u laaya bini aadamka. Marka laga hadlayo START Treaty, Washington waxa ay taagan tahay Ruushku wixii ka dambeeyey 2000-bo albaabkaas waa uu diiday inuu furo, laakiin Ruushka ayaa isagana waxa uu dhinaca kale Washington uga jawaabay. Isbahaysiga duuma afayaan u hadlane waxay u taagan yihiin: annaga miyaa ku xadgudubnay heshiiskii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysay ee kor ka ilaalinaysay ay START Treaty la oran jiray, oo wadamada nucleerka leh shantii sanaba mar ay xogaha iyo dukumentiyada madaxyada meesha yaaleen iyo eriyadii wixii oo dhan lagu kala qaadan jiray? Mise Maraykan isagaaba dagaal dadban oo dhinacne ka qaawan nagula jiro furinta Ukraine, waxaanoo qarash iyo huba ku daadguraynaya, oo macnaheedu yahay fariin kale oo isla Ruushka kasoo baxaysan ay tilmaamayso sheekadu START Treaty ma ahayn in xogtiisa iyo xogahooda la helee, heshiis Masar ka dhacayay oo Raashiyaanku xilligii ugu dambeysay ay dib uga soo wada gurteen ayaa meesha dhex ayaa kasoo dhexbaxay, oo ah mid laysku weydiinayay hubka casriga, gaar ahaan gantaalkan hypersonic-ga ah ee Sarmat la yiraahdo iyo Shaydaan two iyo wankiisan teknolojiyadda uu ka samaysan yahay ayay Ruushiya u diiday isbahaysiga NATO iyo Maraykanbo inay uriyaan. Waxayna Ruushku taagan yihiin Sarmat hypersonic inaad uridaan ma arki doontaan, maalinta aad arkaysiin waa maalinta korkiina uu ka yeerayo oo qura. Tan waxay kalifaysaa, sida hadda Washington sheegayso, in Ruushku uu ku xadgudbay heshiiskii wadamada nucleerka ee dunida. Raashiyaha kuna waxau taagan yahay: aniga kuma xadgudbine, idinkaaba Ukraine ugu hubaynayo. Hadda dad wada dagaalamooyaaba nahe, maxaa waay hubka la isweydaarsanayay iyo xoogaha madaxyada meesha yaaliin iyo mise xabaa sanadka shantii sane lasoo dhaafo madax nuclear ayaa wadankaada kusoo kordhay iyo technology hay-adan.
Qaabilsan soo saaridda hubka nuclearka wadankiinu, bal maxay kale oo cilmiya oo soo baxay, maadaama waxaana yihiin wax gacmaha lagula jiro oo aan ahayn oo qura wax in lasa sameeyo laleeyahay waa la sameeyey. Shaqaalihiina waxaa waaye ayagu guryahooda jooga mishaar iska qaataa. Shaqaalaha subax walba waa soo shaqo tagaan, madax ku xir, inta ka fur, inta ku xir, inta ka baroobay, maanta oo dhan wax kale ayay kasoo dhex saaraan meeshaan. Marka Raashiyahan waxay taagan yihiin waa isku dhamaatay inaanu isweydaarsanna arrintaas. Adigu seed u aragtaa in Maraykanka isagoo raadinaya xogta Sarmaan gantaalkan hypersonic-ga ah uu dhaho Ruushka ku xadgudbay heshiiskii wadamadii nuclearka haystay, mise American isaa soo xadgudbay? Yaa soo xadgudbay? Qaybta hoos aragtidaada ayaad noogu reebi karaysaa adiga sida ay kula tahay xilligaasi. Duni xora intaan ku kulmi doono, eebahna kula siiyo inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.